Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Soomaalida iyo dunida dacaladeeda, oo xilligana kale aad ka daawataan qeybaha kala duwan MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idila socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Coomiye. Wararka ka imanaya waddanka Kenya ayaa waxay sheegayaan inuu dab ka kacay mid ka mida dugsiyada sare ee ku yaala bartamaha waddankaasi Kenya. Ilaa haatanna lama oga sababta kicisay dabkan oo khasaare geystay, islamarkaana khasaare soo gaadhsiiyey saddex qof oo ku dhaawacmay dabkani wakhtiga uu kacay. Booliiska ayaa sheegay in burbur xoog leh uu gaadhay dhismaha iskuulka. Hay-adaha Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in koox ka tirsan hay-adda loo diray iskuulkaasi si ay u soo bandhigto islamarkaana uga keento xog ku saabsan khasaaraha ka dhashay dabkan iskuulka gaadhay. Bulshada deegaanka ayaa sidoo kale ka qayb qaatay deminta dabka oo ugu dambeyn lagu guulaystay. Dhacdadan ayaa imanaysa maalmo uun kadib dabkii isna dhowaan ka kacay iskuulka hoyga ee ismaamulka Nyeri, halkaasoo ay ku dhinteen 21 arday. Duqeymaha milatariga Israel ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza ee Falastiin ayaa lagu soo waramayaa 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey inay halkaasi ku naf waayeen, islamarkaana ay ku dhinteen duqeymahaasi dad gaadhaya 61 qof. Laba duqeymood oo laga geystay goobo gabood oo ah dadka reer Falastiin ee gudaha waddankaasi ku barakacay, islamarkaana degmooyinka Gaza iyo Jabaliya, ayaa waxaa ku dhintay 21 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ay ku habsadeen gantaalada Israa'iil ay ku garaacayso guud ahaanba deegaanada Falastiiniyiinta. Garabyada hubaysan ee Xamaas, Islaamik Jihaad iyo Fatax ayaa waxay sheegeen inay dagaalo kula jiraan ciidamada Israa'il, kuwaasoo la isku adeegsanayo minooyinka dhulka lagu aaso, bambooyin iyo sidoo kale hubka noociisa kala duwan. Duqeymaha Israa'il ka geysanayaan gudaha Falastiiniyiinta ayaa soo taxnaadsan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii tegey, wakhtigaasi oo ururka Xamaas uu weeraro ka geystay gudaha waddanka Israa'il. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta oo ay soo xaadireen 47 xildhibaan oo golahaasi ka tirsan waxay doonayeen inay halkaasi su-aalo ku weydiiyaan xelaaliyaha guud ee qaranka Somaliland oo u ballansanaa mudanayaasha golahaasi, balse waxa gebi ahaanba fadhigaasi ka baaqday inuu hor yimaado golahaasi xeer ilaaliya Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay kalfadhigan ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey inuu dib u dhacay imaanshihii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Intaasi kadibna waxaa xildhibaanada loo bandhigay waraaq ka timid xafiiska xeer ilaaliyaha, iyagoo dood dheer oo halkaasi ku galeen xildhibaanadu qaarkood ay soo jeediyeen in lagala noqdo xasaanada uu ku yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, maadaama uu ka baaqday inuu hor yimaado fadhigan ay ku dhammaayeen 47-ka xildhibaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxaa xildhibaanada golahaasi ay soo jeedinayeen in xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu hor yimaado golaha wakiilada, islamarkaana uu sababeeyo sababta loo xidhay xildhibaan Maxamed Abiib iyo ujeedada xadhiggiisa. Inkastoo xeer ilaalintu ay sheegtay in xildhibaan Maxamed Abiib loo xidhay dembiye ka dhana qaranka Somaliland oo wakhtigaasi faraha kula jiray. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida iyo deegaanada Soomaalida. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaya sidaasi nabadgelyo.